Way ku kibraan. Ina Samatar uu sharaxa, Xamar buu iska sharaxa. Waxaa lagu yidhi mid war la dhaho Muse Suud iyo Laxow la dhahaa ku yidhi ee Boorama ma ka tegi kartaa? Kelmaddaasaan malanaya in lagu yidhi iyo kelmad kale oo ah qabiil yar oo adoo ka dhashay baad ayaa doonaya ina hogaaminaya. War nin hor iskaga tag baa meesha iskaga tag. Laba cod buu ka helay meelaha miyo sideed cod wax buu ka helay. Waa markuu soo cararay 8 4 30 sanana Somaliland buu against ku ahaa. Waxa weeyaan isagoo 20 jira buu Somaliland dagaal kula jiray, isagoo maanta 80 jirana dagaal ayuu soo noqday. Inaynu qofka noocaasoo kale ah oo koora kafurada oo dabeecadiisu adag tahay oo ma garanaysa hadduu wax helana aan qancayn, haddii la dhaho niyow maanta naga raali ahaa una aan qancaynin, oo inaad eryacoora inaad eryaa qancin karaya, cidi ma qancin karayso. Billions of dollar buu Maraykan ka sameeyaa, jaamacadaha adduunka, madaxweyneaan ahay, dean baan ahay, balaa balaa balaa. War who you are? Maxaa laba qof waxaa laga yaabaa inaan weligii iskuul geyn baa dhici karta saa ninka u hadlaya. Marka waxa weeyaan aqoonsi ma jiro. Anigu waxaan aaminsanahay problemka Somaliland number one buuba ka yahay, because qalbiyan baanu Somaliland ka jeclayn. Waa cadifad, qabiil baa ku jira. 80 jir ba qabiilnima ku gashay, 80 jir ayay qabiilnima ku gasho. Qabiil buu buunbuunaya urinayaayo reer hebelo. War adduunka minority iyo majority waa la kala, Ilaahay baa ummadda kala badiya. Caddaankuba 107,000 oo qarni bay haystaan dad yow kale oo kalara oo waddanka loogu yimi oo midabale oo kamaradaa iska xidh inaad ninkaa qofka. Marka inaadan waxa weeye ummadda reer Somaliland cadow badan baa lagu dhex beeray. Lama arkayo Soomaaliya, lama eeg meeshuu ka lahaa sideed gaadha lagu ilaaliyaa, sideed xagga dambe, 10 baa fuula xaggan hore. Wallahi waa Xamar. Somaliland maaha, Somaliland maaha. Waa meeshu markuu tago ee lacagta la boobayo, ee la xildhibaanku 20-ka qof ilaalinayso, ee gurigaagii iyo carruurtaadii dad iyo scaff aad staff u dirayso, odhanaysa ilaaliyo joogaa oo yidhaahda 25 qof baan ayaan waxaan ayaa protector garaynaya familygayga iyo aniga oo yaa bay garaynaya, ma adiga mise dowladda? Waa corruption. Waa sida Soomaaliya ku shaqaysa saasa, waa sida Soomaaliya ku shaqayso. Marka waxa weeyaan ninkaas ma caafimaad qabo. 34 Somaliland buu kaleeyahay, may wacnaata, may wacnaata. 30 sanuu dagaal kula jiray ilmaad reer bal xaggaaga suu laba wuxuu inala joogaa 5 sano, 5 sano inala joogaa. Beridow inaad galmuud hadalkaas soo noqnoqonaya. War kamaradaa iska xidh ninkaan iyo balagubay gabadhaa walaale, gabadhaasay iska xidh. Marka waxa weeyaan
War dee noo daawana quruxdeeda maxaad adigu noo xaasidaysaa?
Arwaxaas waa anshaxan iyo ilaali qof dumaro muslina waxba alaab maxaad ka eegaysaa?
Waa gabarh qurux badan Weeyaan maxaa war cawada duulimaad buu nagu yahay.
Niyow. Meel kale Noo eegin, meel kale nala eegin, adeer inaga daa duweyna duweyna. Marka waxa weeyaan ilmaha reer qof 30 sano Somaliland dagaal kula jiray oo jaamacadaha adduunka lahaa Somaliland ma jirto. Soomaaliya ayaa malafiyada u qori jiray, isagaa u qori jiray. His motherfucker, motherfucker dhalay weeyaan oo useless ah oo marba weji bedesha oo marba dhinacu doono salaada u tukada. Mana aha qof honest iyo daacada, waa qoday kharaaba oo 90 jira oo Soomaaliya lagu yidhi orod naga tag, qabiil yar baad ka dhalatay. Wallahi saasaa lagu yidhi. Marka Somalilandna 8 sano ayuu madaxweyne ka yahay. War maxaa la siiyaa? Daahir Riyaale 8 sano waddanka xukumaye, cod buu ku yimi. Reer Somaliland oo dhan baa mindaraf mindaraf u codeeye. Qabiil hadduu yahay maboorama looga codeeye? Waxaa looga codeynayay gobolka Sool. Gobolka Sool ma Samaroon baa degtaa? Sanaag ma Samaroon baa degtaa? Ilmaada reer stupidnimada, dadka stupidnimada ah ee caqligoodu ma garanaysaa hooseeyo, ee aqoontoodii iyo xadaaradoodii ka hormartay qabyaaladdu, ee aanay waxba ka xishoonayn. War qof war qabiil waxba laguma noqdo. Qabiil reero dhan oo reer Sheekh Saxaaqa baa sanka taagaya sanka oo qabiilnimo waxa ku waayey oo dadka u baahan oo inay baryaan oo dhan walaalow i baahayso, cod baad rabtaa, baahayso, gacmaa taago, saasa unbaad cod ku helaysaa. Laakiin haddaad tirahda walaahi anoo reer shaala, anoo reer shaala oo reer xig oo reer geeda oo reer quraca baan cid ma baryayo, dee who cares? Yaa ku siinaya cod? Nobody can vote you. Qof $1 hal cod ku siinaya ma jiro. Orda reerkaagu ha kugu filaado, reerkaagu gawaadhida ku guro, dee madaxtooyada ha ku geeyaan, waaba intaa. Marka ilmada reer waxa weeyaan innaga aan
War halkaa kasii qaada haddaba aniguna kolley waa dhamaystay cawade.
Horta topic uu inala kolba dee uu inala yaro leexanaya. Arrintaa horta Axmed Ismaaciil dee hooyadii iyo aabihiina toona caayimayna, laakiin waxaad moodaa brofesoorka waxoogaa waxa ku jira fudayd baa ku jira, fudayd, wax fudayd la yidhaahdo. Aqoonta uu sheeganayo ee uu soo bartay iyo habdhaqankiisu isma laha, anuu sidaan u arkay run ahaantii. Waayo dee qofku xitaa markuu hadlayo waxaa jira dee inuu akhlaaqda ku saleeyo hadalkiisa. Aniga waxa iga muuqatay marka afka kolba dhinac uu u leexinayo, kolba uu dhinac dee sidan uu ictiraaf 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 siduu dee xitaa isleeyahay oo kale. Waxa weeyaan waxaad moodaa dee ciyaalkii yaraaye biriishka Hargeysa xabagta ku hoos cabi jiray oo kale, sida dee yarkan muxuu ahaa, "Waa qiiq, waa qiiq" kan yidhaahda, dee maydaan arag. Dee "Waa qiiq, ka fadhiisa arooska" kan yidhaahda, sidiisii oo kale u hadlay. Xitaa iskabaddaa barofesoore inuu maalin iskuul soo dhigtay lama moodo. Midda labaad, wixiis waxa weeyaan wax ku salaysan dee waa aragtidaa yaree maanta u muuqata oo keliya. Masaajidkii muu dhaafin, oo islaantii muu dhaafin, oo odaygii muu dhaafin, oo inankii muu dhaafin, oo dadka xitaa jismigoodiibuu xitaa Ilaahay sida u abuuraybuu xitaa uu ka bixiyey faallo gaara oo uu leeyahay dee waxbaa cagaha kabriidka leh, waxbaa caynkana. Inantii maqaaxida haysatay buu caayay oo uu leeyahay siyaasiyad bay sheeganaysa. Oo dee inantu hadday siyaasadda dhegaysato, BBC da ay dhegaysato ama wararka, oo fikirkeeda halkaa ay la soo istaagto, dee xumaan ma la. Marka ninkaa odayga ah, anu waxaan isleeyahay horta fudayd baa waxan oo dhan u geynaya. Wuxuu ka cawday roobkii Ilaahay, haddaad dhegaysateen iyo in kale mooyaane. Wuxuu leeyahay gurigeygaan ka soo baxayo, intan meeshan usoo socday wadooyinkiibaa xidhmay oo biyihii baan xidhayoo. Dee biyuhu meel kasta way maraan markuu roobku uu da'o, waddaduna jaan bay noqotaa. Oo haddaad waxoogaa yara sugto, dee aniguba Stockholm baan jooga. Dee marka xiliyada dadku ay soo rawaxaan ama hawadu ay xun tahay, dee dadku jaan bay galaan magaalo kasta, de London bay galaan, New York bay galaan, meel kasta de caalamka oo dhan baa sidaasa. So markaa waxaad moodaa masaajidkii baanu xitaa dhaafin oo kiniisad uu barbar dhigay. So waa waxyaabaha dee aniga la yaabka igu noqday ee dee Samatar aan dee kula yaabay. War masaajidkiibuu xitaa ka tegi kari waayey, oo kaasuu kiniisad intuu ag dhigay buu barnaamijyada caynkaasoo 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 caynkaas. So marka anigu waxaan isleeyahay ninkaa fudayd badan baa ku jira. Markan uu leeyahay waa run Cawad siduu sheegayo, markan uu leeyahay 40 inan baa i ilaalinaysay oo dhaqaalaha anigu aan siinay, waa Xamar weeyaan. Bal hadda eeg, u fiirsada haddaad xasuusataan. Anu waxaan xasuustaa 12 sano ka hor markuu imanayay waddanka, barnaamij buu ka sii daayay halkan Maraykanka, uu ka hadlayo, uu leeyahay Xamar waa bullaacad, bullaacad, waa bullaacad uu leeyahay. Kelmad eeg wuxuu isticmaali karaa qofku xitaa markuu wax uu xitaa uu dhaliilayo kelmad u qalanto oo habka bullaacadde waa maxay? Waa meel uraysa de oo khariban oo dee ya. Markaan ninkan problem weyn baa haysta. Problemka haystaana waxa weeyaan waa fudayd weeyaan, fudayd. Markuu hadlayo oo kale, wallaahi xitaa dee xitaa bal u fiirsada body languagekiisa siduu dee isleeyahay, waa wax dee waa wax la yaab la weeyaan. Marka ninka odayga ah, inagoon dee shakhsiyadiisa iyo hooyadii iyo reerahooda iyo ama aabihii iyo aan dee aan aad ba ugu sii talax tagin, laakiin ninka odayga ahi dee way ka yara siibatay. Markii koowaadna maaha, markii koowaad maahee, dhowr jeer oo hore ayuu sidan u sameeyey, ama Soomaaliyaba ha ahaato ama xaggan Somalilandba ha ahaato.
Dhinacay doontaba ha ahaato, laakiin waa mark dee dhowr jeeroo hore ayuu waxyaabahaas oo kale ay dee uu ku kacay. So markaa ninkaa odayga ah dee waana imika waaba nin iska weyn. Markaana waxaan kula talin lahaa Waa kaa qaaday walaal.
Wareere, aad baan idiin salaamaya.
Markaana waxaan kula talin lahaa profesorka kolley xagga suugaantana aad buu u jecel yahay oo xagga kabanka way isku wanaagsan yihiin. Xoogaa odaygu hiddo dhowr ha iska tago, maskaxda ha soo dejiyo, dhowr heesoodoo qaraamaya ha soo qaado. Dee arrimaha dhinaca ha u leexdo, dhinacaasa uu ku habboon yahay baan isleeyahay anigu intaas kaga baxa.
Wareere, waa la dhamaysaya. Anaan yar odayga fuulaya, odayga anaan yar fuulaya. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Horta ninka odayga ah ee hadlay ee waa sidaa sheegteen oo hadal badan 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 oo tabcaana baa ka soo baxay ilaa intii aynu aragnay ama baranay. Waxa uu ku hadlaana badidoodu waa wax cadha hadal ah. Qofkuna hadduu cadha hadlo waa mashaakil, wax badan baa ka luma, hadal badan baa ka luma. Waxaana jira hadal adiga wax ku yeela iyo hadal cid kale wax yeela. Hadalkaasi isagu wax yeelay ninkaasi ka soo baxay. Marka waxa weeyaan kulley dhibaatadaasi waa dhibaato isaga jirkiisa ku jirta, dadkana ay arkeen.
Warne waxbaa kaa daba hadlaya, waxaa iska yara baktiya.
Waxa Telefoon baa hadlaya, meeshaan ka shaqeynaya telefoonada ku jireen. Marka waxa weeyaan kulley waxaa jirta mashruucyo lasoo qaatay oo Soomaaliya lagu soo qaato. Ninkan ragga mashruucyada kusoo qaatay bariguu ka mid yahay. Hogaamiyaha galbeedka baan leeyahay, hogaamiyaha galbeedka inuu noqdo la diyaarinay, uu u diyaar garaysan yahay, loona soo diyaariyey. Iminkana kulley waa horseedkii hawsha. Marka horta inaad la socotaan baa fiican. Kan ciidanka la ururinayo ee lagu ururinayo xaggan buu doonaya inuu hawsha halkaa ka bilaabo. Marka mashruucaasaa jira. Marka waa inaad saa uga warhaysaan. Ninka odayga halkaas hawshiisa maraysaa. Xagga quus buu ka taagan yahay, xaggii Xamarna quus buu iska soo taagay, Hargeysana quus buu ka taagan yahay, saa uga muuqata imanka uu hadlayo. Marka 80% waxaa la sheegaya inuu ninkaasi ragga dhaqaalaha kusoo qaatay dalka qeyb ka yahay ee loo yeedhay ama iminka carabaha soo maray ama ku noqon doona. Mashruuca ragga qaatay buu ka mid yahay baa laleeyahay. Qadar lacagtan ay qaybinayso. Marka isaga intaasaan ku dhaafaya. Labadan nin, ninkaa dee waddanka baaba'ay ka mas-uulka layidhi waa tahay haddana xaafad Muqdisho ah ka talin, iyo ninkan